War ma jiraa meel yaroo laga weecdo laga bixi karaa? Calal aqal ifkuunaan u soo baxnay, tunnelkan madow ma laga soo bixi karaa nafaqa kan? Waa su-aasha isweydiinta leh. Mise Soomaalidu waxay u egtay yacni dhibta taalla xorriyadiiyo kan daaya, dadku wuxuu marayaa iminka xarbil wujuud. Waxaan odhan karo, dadkan badaha ku madhay maxay ugu madheen? Waa inuu noolaado unbuu raadinayaa. Dadkan qaxay ee doonyaha fuulay ee madhanaya ee la leeyahay doon baa degtay, baddaa intani ku qarqo, saxaaraha liqay, waxa maxaa sii wada? Waa calalaqal nafsi nafsi bay ka taagan tahay. Bal siduu u noolaan lahaa buu ka fakerayaa. Caqliyadda Soomaaliyeed markaa ma waxay ku gabagabowday qofku siduu u noolaan lahaa, mid bad ka dhacaya, mid saxaaro ka dhacaya, mid meel kale ka dhacaba, inuu xalku intaasi noqdo? Haddaynu se su-aasha isweydiinno, sidii philosopherskaynu noqonnaa. Philosopherska waxay yidhaahdaan jawaab falsafiyi ma jirta bay yidhahdeen. Ayi mas'ala philosophers ay isweydiiyaan, hadday 10 yihiin, jawaabuhu hadhow 10 way ka bataan bay yidhaahdaan. Qaanuunyahanada la mida bay yidhaahdeen. Ayi 10 qaanuunyahan buu mid ka mida yidhi, hadday meel isugu yimaadaan masalada jawaabta ka bixin, waa qaanuunka aanka Ilaahay ku tiirsanayn, jawaabtu waxay noqotaa buu yidhi 10kaasi inay 11 jawaabood bixiyaan. Yacni way ka badataa. Waxaynu u aragnaa hadda in mujtamaca Soomaaligii uu muuqdo dad naxariistiya raxmadda mujtamaca duwaligaa ilaalinaya, raadacaynaya, dad inay xorriyaddooda ay u keenaan dad dabadeed sugaya. Qur'aankana Ilaahay wuxuu inagu baray subxaanahu wa tacaala, ummad hadday dhibi soo gaadho, dhibtu inay iyada ka timi, xalkuna markaa inuu iyada ku jiro. Saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la socotay markii ay jabeen ghaswatu Uxud ee ay yidhaahdeen waxa kani siday u dhacday, qul huwa min cindi anfusikum baa loogu jawaabay. Lama odhan Quraysh baa idinka taakti ka badnayd, waa idinka xoog badnayd, waa idinka xoolo badnayd, waa idinka rag badnayd, lama odhanin. Khaalid baa idin khiyaameeyo meel kale ka soo baxay, trickska laydinku dhigay ayaa tiraba, waxaa lama odhanin. Waxaa la yidhi qul huwa min cindi anfusikum. Haddii ay jiraan maanta dowlado dabadeed oo faragelin xooggan waddanka ku haya ama ummadda Soomaaliyeed ku haya, haddii ay jiraan mujtamac duwaliya oo qadiyadda Soomaaliyeed ku xoogsanaya, haddii ay jiraan, la yaabi maayo, waayo waa dad dantooda raacanaya. Qofka bini aadamka ee dantiisa isagu wuxuu maslaxa u arka raacanaya, ceeb maaha, cadaalad maaha, idin maan odhan ceeb maaha marka dhaqanka umamka lagu eegayo. Idan lama yaabayo inuu raadceeyo, laakiin waxaa ceebtu tahay qofka isagu dulman ee cid kale naxariisun ka sugaya, aan garanaynin si uu xalkiisa u raadsado. Haddaba waxaan leenahay atyaafta siyaasiga ee xaldoonkaa maanta waxaa ka mid ah, kuwa kale ka hadli maayo, waxaa ka mid ah kuwa islaamiyiinta ah ama kuwa u nisbo sheeganaya le annaga marjac iyaga iyo meeshaanu u noqonaynaa waa kitaab iyo sunne, mashkilaadka ka jira caalamka islaamiga ama Soomaaliyeed xal baanu u haynaa. Qaarkood maraakis ilqiyaada bay soo gaadheenba, meelihii wax laga tawjiihinaya ama wax laga maamulayay ama wax laga wada bay soo gaadheen. Waxaan odhan karnaa maanta iyaga ah cala almaxak, malaa aad hore looguma tijaabine, hadday tijaabo weyn saaran yihiin. Dadka badh way niyad jabeen oo waxay is leeyihiin siyaasiyiintii hore waxba laga waa, qoomiyiintii waxba dhali weyday, yasaariyiintii towraddii waxba dhali weyday, qabiilkii lagu noqday waxba dhali weyday, jabhaddii waxba dhali weyday. Dadku wuxuu islahaa bal kuwaa wadaadadaa talow iyaga wax ma ku hadheen? Iyagiina hadda malaa tamakhadat iljabalu fawaladat fa'ran miyay marayaan? Yacni waxay Soomaalidu, Carabta waxay ku maahmaahdaa buur baa foolatay bay dhahaan. Buuri hadday foolato dee waxaad sileedahay wax buur leegunbay dhalaysaa, laakiin Carabtu waxay dhahaan buur baa foolatayoo jiir bay dhashay bay idhaahdeen. Mayay iyaguna qaabkaa u socdaan talow?
Mise xal baa laga rajaynaya inay xal yimaadaan? Horta mid shakiga ka saara, Islaamku tajribo kuma jiro. Islaamku, kitaab iyo sunnuhu inay sax yihiin, inaanay saxayn, inay wax maamuli karaan, inaan wax maamuli karin, in lagu badhaadhi karo, inaan lagu badhaadhi karin, tijaabo kuma jiraan. Waayo 1000 sannadood bay dunidan ka telinayeen. 1000 sannadood baa dawla alislaamiya hiya dawla luula fi lcaalam ay ahayd. Cilmi ahaan, aqoon ahaan, cadaalad ahaan, dad ahaan, nolol ahaan, wax walba ay ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tijaabada galay, ku guulaystay. Saxaabadiisii baa gashay, ku guulaysatay. Taabiciintii baa gashay, ku guulaystay. Ummadihii ka dambeeye muslimiintaa galay, ku guulaystay. Idan dadka badh baa isle armaa wadaadadaasi hadday fashilaan islaamkii oo fashilay. War islaamku ma fashilin, wadaadda niman la yidhaahdaa fashilay, bashar min albashar ka mid ah oo dadaalay baa dadaalkoodu halbacaad lagu lisay noqday. Laakiin qur'aan iyo sunne ama mabda'a kan islaamiga maaha ka fashilaya. Idan iyada mid ilow inaad is leedahay islaamkii maanta dee isagiina la tijaabiyo, isna waxba keeni waa, waxba kama jiraan. Isaga waa la tijaabiyey, waana lagu liibaanay, waana lagu soo dhaqmay. Mana aha shay hadda ku jira tajribo oo la isweydiinayo war haddii la qaato ma lagu liibaana mise laguma liibaano. Ma aha islaamku. Waxaase tijaabada ku jiraa wuxuu yahay dhalinta Soomaaliyeed ama Carbeed ama caalamulislaami ka jirta ee islaamka maanta u nisbo sheeganaysa ee ku dadaalaysa sheeganaysa inay soo celinayaan umam ku dhaqma diinta islaamiga ahi, ma yihin dad mu'ahal u ah inay qiyaadadaa qabtaan oo islaamkaa soo celiyaan oo ku dha, mise weli may bislaanin? Ma markay mucaaradka ahaayeen ee nusuusta theoryga masaajidda ka akhrinayeen ee sheegayeen unbay sax ahaayeen? Markii la tajribeeyey armay cursigii libaaxyadoo kale noqdaan? Waa maqasheen qisada kale ay yidhaahdaan libaaxyaha aroos dhigtay bay yidhaahdeen. Dabeetana iyagoo arooskii ka cayaaraya ayaa jiir ku biiray bay yidhaahdeen. Markaasuu la cayaara. Libaaxyadii way seegeen, waxay dhahen, "War adna maxaad ahay?" Wuxuu yidhi, "Amba intaanan arooska dhigan libax baan ahaan jiray," buu yidhi. "Beri un baan aroos dhigtoo noocan baan usoo baxay, markaa idina xaggaa u sii socotaa," buu leeyahy. Wadaadadu intaanay arooska dhiganin arma iyaguna caynka yihin. Su-aasha aan rabo markaa inaynu isweydiinnaa waxay tahay: Islaamku tajribo kuma jiro, laakiin wadaadkaa tajribada ku jira. Su-aashu waxay tahay, meeshan la taaganya hadda haddaba xal ma la hayaa? Meel laga baxaa ma jirtaa? Ma almakhraj? Kolley Sheekh Maxamed oo dhinacayga fadhiya haddaan weydiiyo ma almakhraj, dee waa xaafido, wuxuunba odhan doonaa waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaytu laa yaxtasib. Ninkii Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu u furaa makhraj. Su-aashii markaa waxay tahy, kayfa nataqi illaah? Waxa la isweydiinayaa wuxuu yahay, waar waxa kan xalma loo hayaa? Kollay dadku waa muslimo, waxay odhan doonaa nacam, alkitaabu wasunna. Xal waa loo hayaa oo waxa weeyaan maxay? Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaynu leenahay, waxaynu u baahan nahay waa jawaab mujmala. Waa sax, jawaabtii sax ahayd weeyaan, taasaan rumaysanay. Makhrajku inuu yahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Makhrajku inuu yahay xal kasta oo mushkilad kasta oo dunida ta timaada, alkitaabu wasunna inay xalkii u yihiin. Laakiin su-aasha isweydiinta le u baahan inaynu isla egna waxa weeyaan, sidaynu jawaabta uga hellaa haddaba kitaabkiiyo sunnaha? Kitaabkiiyo sunnuhu way qoran yihiin. Innagaa laynooga baahaya inaynu dadaallo oo ijtihaadno, ka keenno jawaabtii saxa ku ahayd kay tahay. Eray kale haddaan isticmaale, waxaan leeyahay, sidee baynu u tabiqi karnaa nolosheenna waaqicigaa u gaadhsiin karnaa inaynu nadariyo ka baxno oo tatbiiq camaliya tagno? Yacni shaygu marna waa theory, waa aragti, marna waa wax practical loo bedelayo nolosha, nolol maalmeedka.
Siyaasadeed, dhaqaaleed, ijtimaaceed la rabo in lagu maamulo, sidee baynu ugu beddeli karaynaa? Ugu horrayn culammadu waxay yidhahdeen masalada wixii cilmi ku saabsan, nihaayat alcilmi bay yidhahdeen altawxiid, oo isagu bay yidhahdaan laa yatabacad. Tawxiidku iyo caqiido saxa inaynu hellaa, iyagoo inaynu kitaabkiiyo sunna akhrino oo baranno. Caqaa'iddu waa wax qofka maskaxdiisa dega iyo qalbigiisa, qofna lama xukumo. Qof kastaba si rasmi u tabiqi karaa caqiidada dhammaanteed. Waxay idhahdaan nihaayat alcamalkuna waa attaqwa. Camalka practicalka shaqada ee la qabtaa taqwuu ku gebagabaysmaa, laakiin taqwada waxaa la yidhaahdaa, bay yidhahdeen, waxay ku dhisantahay mabniyatun cala alistiطaacati waalqudra, inta la awoodo. Islaamkaoo dhammi qof walba waajib kuma ahe, qof walba intuu awoodaabaa islaamka waajib kaga ah, inbaa qofka islaamka ka saaran. Ilahay wuxuu ina leeyahy: fattaquu allaha ma istatactum, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha. Qofna Ilaahay subxaana wa tacaala ma kalifin baa la yidhi intuu awoodo mooyaane, intii la siiyey mooyaane. Ilaahay ka cabsaa lagu yidhi intaad kari karto. Waxaan u baahnay markaa inaynu dhowr masalo eegno. Islaamka qaybaha qaar nusuustaa ku badan, ijtihaadkuna wuu ku yaryey ama maba jiraba. Qofka kitaabka iyo sunnaha si fiican u akhriyaana masaa'ilkaasi si fudud buu u fahmi karaa. Waa masaa'ilka caqaa'idka ku saabsan. Caqiidadu war nin uma baahna, qur'aan iyo xadiis baa loo hayaa masale kasta, waana wax qalbiga bini aadamka gala. Cibaadaadku inta ugu badan war nin uma baahna. Salaadda waxaa laga yaabaa far la taagayo nusuus baa la hayaa, in meeshaa farta la taagaya inaan la taagaynin xadiis baa soo arooray. Nusuustaa ku tiro badan, ijtihaadaadku waa wax yar haddaabay jiraan. Masaa'ilka bay yidhahdeen akhlaaqiyaadka ahi ijtihaadiyana inta badan uma baahan, nusuustaa ku badan. Abwaabtaasi marka la joogo nusuustu aad bay u tiro badan tahay. Abwaabta bay yidhahdaan see mucaamalaadka ku saabsan, nolol maalmeedka caadiga ee dhaqaale leh, siyaasad leh, bulsho leh, ijtimaac leh, cilmi leh, nooca kan leh, nusuusta abwaabtaa ku soo aroortay way koobantay, way ka koobantay ta kale. Waxaa ku badan ijtihaadka iyo baadidoonkeeda. Haddaba waxaan rabaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu si fudud bay ugu dhaqmeen oo u fuliyeen. Innaguna mar kasta waxaynu nidhaahnaa waxaynu u baahnay kitaabkiiyo qur-aanka inaynu qaadanno si aynu u fahmnana calaa manhaji salafi saalix, ummaddii hore muslimiinta ee wanaagsanayd ee saxaabo lahayd ee taabiciin lahayd ee ragga raggaa lahayd, sida ay ugu dhaqmeen unaan ugu dhaqanno. Waxaan se rabaa inaan masale idiin sharxo. Waa maxay faraqa u dhaxeeya wadaadka maanta nool iyo saxaabigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray? Waa maxay faraqa u dhaxeeya madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dadka ku tarbiyeeyey iyo madaarista maanta joogtaa qaabkay u tarbiyayso? Ma ka warramayo Nebi Moxamed de inuu Ilaahay doortay calayhi salaatu wasalaam oo uu rasuul ahaa oo dee diintaba kii lagu soo dejiyey u ahaa. Masaladaasi kama warramayo. Waxaan ka warramayaa mas'ale ah madrasadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd madraso tatbiiqiya oo waaqiciya ama nolosha lagu dabaqo oo ku jaan go'an wakhtigii uu noolaa iyo mushkilaadkii yaallay. Taasi waxay keensatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Ereygaa u fiirso. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray qaada. Qaadada soo ma taqaaniin? Hogaamiyeyaal. Saxaabada nin waliba halkiisuu hogaamiye ka ahaa. Dad mansile hogaamiye wada gaadhsiisan buu soo saaray.
Nebi Maxamed muu soo saarin calayhi salaatu wasalaam arday shahaadada sidato, doctor iyo magister iyo ijaaso iyo waxaasi tama soo saarin. Innaga madaaristeenna waxay soo saaraan dakaatiro iyo shuyuukh iyo wixii la mid ah. Mal farq? Maxaa u dhexeeya? Faraq weyn baa u dhexeeya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka iyo xadiidku waxay ku soo degayeen 23 sannadood. Madrasadaasi waxay socotay oo lagaga takharujay 23 sannadood. Saxaabadu 23-kaa sannadoodba waxay ku jireen tababar, tadriib camaliya, hadday caqiido tahay, hadday siyaasad tahay, hadday iqtisaad tahay, hadday ijtimaac tahay, hadday nusuusta si practical bay u fulinayeen, ay ula dhaqmayeen. Noloshii ay ku noolaayeen ama bulshooyinka ay la noolaayeen si fiican bay u fahamsanaayeen oo iyagaaba ka yimi. Waxay ahaayeen dad ah job trained, shaqaa lagu tababaray ilaa iyo ay takharujeen. Innagase wadaadku masaajid buu fadhiyaa, qur-aankuu kala furaa, musxafka ama Bukhaari buu akhrinaya. Hadday waxaasi dhacaan, nebigu saasaa ku dhacday, saayo saasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi. Nadariyaa la akhrinaya, theory, nadariyaad baa madaxaaga gelaya, laakiin waaqaca markaad la tagto sidaad u dabiqi lahayd mas'alo kale weeyaan. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa kitaabka iyo sunnadoo kuusan mar loo dhiibo oo uu dabeetana masaajidka la fadhiisto oo uu dabeetana dadka u sharxo? Sow sharxiisu kama fiicnaadeen keenna? Haddii kitaabka qur'aan oo isku dhan nebiga inta loo soo dhiibo calayhi salaatu wasalaam, uu kaabada la fadhiisto, uu dabeetana sharxo oo uu dadka u dhigo, si fiican bay dadku u fahmi lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasi ma dooranin, waayo waxay leenahay saasi waa nadariyaat, waa academic, waa dad ama jaamacad la geeyey ama masaajid la geeyo theory loo akhriyey weeyaan. Ilaahay baa ka jawaabay masaladana, wuxuu leeyahay qur'aanka: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa gaaloobay baa waxay leeyihiin Nebi Moxamed intuu kolba odhanaya calayhi salaatu wasalaam qur-aan baa igu soo degay, waxyaa soo degay, ma mar kitaabkiisa loo wada dhiibo, isagoo kitaab sita muu yimaado? Ilaahay baa wuxuu leeyahay kadalika, ay alamru kadalik, arrinku saasaanu kuugu kala farqinay oo qayb qayb qur-aanka u soo dejinaynaa, waayo linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathal, inaannu qalbigaaga ku dejinna baa Ilahay yidhi oo ku sugno. Waxyaabaha sababtaa waxaa ka mida, Ilahay wuxuu leeyahay arrin lama imanayaan ilaa iyo xaq baan soo dejinayaa arrinkaasi waxa sax ee laga samayn karo iyo xaqiiqada dhabtee uu yahayna si fiican baa loo fasiraya. Yacni saxaabadiiyo nebigu waxay ahaayeen nolosha intay tijaabiyaan ayaa Ilaahay samada uga soo fatwoonaya waxay sameeyeen inuu sax yahay, inuu qaldan yahay. Kaasi waa qaldanaa, ka weecda. Waxa qur'aan saxaabo lagu canaananayo soo maydaan arag? Maalan Uxud baa la dagaal galay, Ilahay baa qur'aan soo dejinaya le minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Boo nebigu waxbuu tijaabiyey, Ilahay baa qur'aan soo dejiyo le cabasa watawalla an jaahu lacma. Yacni wax allaaliya waxaa sababu nuzuul laydiin akhriyo ama sababu wuruudi alxadiid, sababu iiraad alxadiid maaha, sababu wuruudi alxadiid. Culamada waxay sheegaan xadiidka midna waa ninka wariye ee xadiidka warinayey sababtii ku kaliftay inuu sheego. Inta badan dhacdooyin baa dhacayay, dhacdadani markay dhacdo saxaabigani xadiidka sheegayey. Midna waa xadiidku sababtuu ku yimi oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sababtii ku kaliftay inuu warka kan sheego. Waxaa sabab wuruud alxadiid ah ama asbaab nuzuulka qur-aanka ku soo aroora uu qur-aanku ku yimi oo dhammi waa dhacdooyin nololeed oo practical oo jawaab laga bixinayo. Saxaabadu Nebi Maxamed markaa waxay la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam isagoo dhib ku jira iyo isagoo badhaadhaysan, isagoo dagaal ku jira Iyo isagoo nabad ku jira, isagoo heshiisyo gelaya, isagoo tamar yar, isagoo xoogaystay, isagoo laga xoog badan yahay, waxaasoo dhan oo nolol practical ah bay galeen. Dabeetana mashkilad kastoo timi Ilaahay baa ka jawaabaya. Yasaluunaka can kada baa la lahaa, qul illaahu yuftiikum baa la lahaa. Allah ka fatwoonayey dhibaatooyinkan dhacday iyo waxay tahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan, saxaabada waxaa lagu train gareeyey inay fahmaan maxaa caqiidaa, maxaa siyaaso ah. Maalan markaan leeyahay maxaa caqiidaa, maxaa siyaasa ah, caqaa'iddu waa ideology, lagama dhaqaaqo, isbeddel kuma dhaco. Qadaayaadka siyaasigii laakiin musaawama bay aqbalaan, waa la gorgortamaa, awooddaa lagu xisaabtamaa. Mawaaqiftaad istaagaysa awooddaaday ku xidhan tahay, gorgortan bay ku xidhan tahay, waxa lagu ogolyay ku xidhan tahay, waxaad raadinaysay ku xidhan tahay, wax badan bay ku xidhan tahay. Haddaad mawaaqifta siyaasigaa caqiida u qaadato, ka warran, wixii gala waad gaalaysiinaysaa dee, ilaan waa masale caqiide baad ula kacday. Laakiin saxaabadu si practical iyagu u galeen. Musaawamaad buu nebigu galay. Waxay saxaabadu si practical u barteen maxaa qaanuuna, maxaa akhlaaqa, maxaa akhlaaqiyaad iyo wacdi iyo tarshiid lagu daweeyaa, maxaase u baahan in maxkamad iyo qaanuun iyo sharci lagu daweeyo. Saxaabadu waxay si fiican u barteen almuwaalaa, albaraa walwalaa, alwalaa walbaraa. Maxaa caqiide oo laysku jaraya, maxaa musaawamo aqbali kara. Waxaan leenahay masaa'ilkan markaynu tilmaamayno, waxay ahaayeen dad shaqo galay, dabeetana shaqo kastoo ay qabteen wixii ka saxa iyo wixii ka qaldanaa Ilaahay uu sheegay. Shaqooyinkay qabanayeen oo dhan baa Ilaahay wuxuu sheegay: intaana waa qaldanaydeen, markan waad saxsanaydeen, tijaabada waa ku guulaysateen, taasi sax may ahayn, waddadayna ka weecataan bay ahayd, waxaa laydinma oggola. Nolol caadiya bay ku jireen. Walidaalik saxaabadu may ahayn ardo iskuul dhigata, may ahayn qaliyo bugsito nusuusuun qoro oo theory loo ururiyo may ahayn. Taasi waxay sababtay markay soo baxeen inay noqdaan dad qaada ah, waayo ninkani xaqiiqooyinkan wuu soo taagnaa. Maalan Sulxulxudaybiya, Sulxulxudaybiya waxay soo taagnaayeen masaa'il iyaga ku adkayd marka kan oo ay malaa caqaa'idba moodi karayeen, oo nebigu musaawamaad siyaasiya ka dhigay. Sulxuxudaybiya heshiiska waa wada garanaysaa wuxuu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo xad ay gaadhay inay magaca nebiga in lagu qoro waraaqda heshiiskana ay diidaan. Waa wuxuu Nebi Maxamed kula heshiiyey may bay yidhahdeen, nebinimada iyo rasuulka ay waxaa ka jooji, magacaaga ku qoro. Bismi illaahi araxmaan raxiim qora buu yidhi. Waxay dhahdeen may, raxmaanka iyo raxiimka garan mayno, bismika allaahuma ku qoro, magaca Alle, intaasumaan anagu garanaynaa bay idhahdeen. Wuxuu arkayay masaa'ilkaasi musaawamaad siyaasiya inay tahy. Wuxuu arkayay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo heshiisye gelaya ayay isa soo taagayeen muslim la cadaabayo torture ku jira, oo uu nebigu aqbalay inuu heshiiska galay, kana uu yidhi: "Warde, anugu heshiis baan ku jiraaye sabir oo Ilaahay tala saaro." Yani markuu Sulxu Xudaybiya nebigu heshiiska nimanka la galay, Abujandal baa isa soo taago silsilada ku xidhan oo la torture gareeyo soo baxsaday, nin xabsi ka soo baxsaday oo silsiladaysan oo dhibaata haysataa taagan. "Isbir waxtasib," buu nebigu ku yidhi, sabir oo xisaabso, Ilaahay dartii u xisaabso, anugu heshiis baan galee. Waxay saxaabadu joogeen iyadoo dagaal ay ku jiraan oo haddana saxaabada qaar ka mid ay heshiis galeen oo nebigu yidhi heshiiskooda u fuliya. Maalan Ghaswatu Badar markay dhacaysay, xadiiskii Saxiixu Muslimku muxuu sheegayey? Xudayfa bnulyamaan iyo aabbihii oo wada socda oo muhaajiriinoo soo socday Quraysh qabatay. Markaasaa la yidhi: "Xagga ku socotaan?" Markaasay yidhahdeen: "Madiina, Yathrib." Markaasaa la yidhi: "Kuma socotaane, Nebi Maxamed baa ku socotaan, yacni ciidankanaanu ishaynaa gelaysaan." "Kuma soconno," bay dhahdeen, "magaaladaanu iska gelaynaa." Waxaa lagu yidhi: "Heshiisna la gala." Heshiis bay la galeen. Heshiisku muxuu yahay? Nebi Maxamed iyo ciidankiisa calayhi salaatu wasalaam inaydan u soo helinin oo soo raacaynin. Nimankaa waa isgelaynaaye, labadiinnaasi waa idin sii daynaynaa si aynaydan gelaynin. Waa la galeeno, waa la sii daayey. Hadhow bay nebiga u yimaadeen, waxay dhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, nimankii Quraysheed waana qabteen, heshiisna waxaanu ku soo gallay inaanan dagaalkaa kaala qayb gelin, maxaa tala ah?"
Waa Nebi Maxamed wakhti uu u baahnaa calayhi salaatu wasalaam rag laga tiro badnaa, 300 oo nin uu wato, 1000 ciidan ay xagga kala joogaan. Waa maalintuu ku ducaynayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahayow, haddaad kooxdaa yar halaagto, dunida dib lagugu caabudi maayo. Kooxdaasi hadday halaagsanto, Ilaahu dunida dib lagugu caabudi maayo." Dagaal aanu ku talagelin baa qabsaday oo saxaabadii in badan ay joogto Madiina oo aan la soo raacin. Haddana isagoo waxaasoo mas'alada nebiga haysata ay kaa tahay ayuu wuxuu ku yidhi: "Nafi lahum cahdahum wanastaciinu Allaha bihim." Iyagana ballankoodaan u oofinaya, dagaalkana Ilaahay baan u kaalmaysanaya, iska taga buu ku yidhi. Xudayfa dagaal ma gelin iyo aabihii toona goob laysku hayo. Yani waxaan uga jeedaa, saxaabadu waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo Yuhuud heshiis la gelaya, waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo Quraysh oo mushrikiina heshiis la gelaya, waxay noolaayeen Nebi Maxamed oo duulimaad ku jiro oo dagaal ku jiro oo dagaalamaya. Waxay nebiga la noolaayeen calayhi salaatu wasalaam wakhti dagaal, wakhti nabadgelyo, wakhti heshiis, wakhti laga xoog badanyay, wax walba. Sidaa daraaddeed wuxuu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam qaada wax lagu tilmaamo, hogaamiyeyaal. Markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay oofsaday, Abibakar baa muslimiinta calanka u qaaday, Cumar baa ka daba qaaday, Cumaan baa ka daba qaaday, Cala ka daba qaaday, raggii rag ahaabaa ka daba qaaday. Qaaradaha dunidoo dhan bay furteen, qaada bay ahaayeen.